Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waa fiidnimo Sabti Axadna ay soo galayso, bisha koowaad ee Janaayo waa 12, sanadku waa 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wasiirka maaliyadda Puntland, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday sargaal horay u dilay qof shacaba, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka qaranka oo ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey, maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo war ka soo saaray weerarkii ciidamada Soomaalida iyo Maraykanku ay ka fuliyeen gobolkaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah qarax geystay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, Masar oo UK ugu baaqday soo celinta duulimaadyadii Sharmashiikh. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir. U diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan, waxaana idinla socodsiin doona haddii Eebba idmo anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac. Mar kale warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maantay kulan la qaatay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha maaliyadda Puntland, gaar ahaan ilaalinta qarashaadka maamulka ee xilliga kala guurka. Wararku waxay sheegayaan in wasiirka maaliyadda intii kulankan uu socday wax laga weydiiyey inuu dhaqangeliyey amarkii madaxweynaha cusub oo ku xanibay dhammaanba qarashaadkii dowladda ee ku kaydsanaa bangiga dhexe iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay. Madaxweyne Deni ayaa maalintii loo dhaariyey xilka madaxtinimada ee Puntland waxa uu islamarkaasi soo saaray amar uu ku mamnuucayo in qarashaadka laga bixiyo akoonnada maamulka uu leeyahay ee bangiyada Puntland. Doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu doortay madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba xidigle xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed, kaas oo ku eedeysanaa dil uu u geystay marxuum Dayax Iimaan Xasan. Dilkaasi oo dhacay 21-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2018. Dilka marxuum Dayax waxa uu ka dhacay nawaaxiga Saybiyaano maalin Jimca, wakhtigana galab uu ahaa. Xilligaa uu watay gaari yar oo nooca raaxada ah ayaa marxuumka lagu dhuftay xabad ka dhacday qoriga dhashiikaha, ugu dambaynna uu u geeriyooday. Marxuum Dayax Iimaan Xasan ayaa ahaa wiil dhallinyaraa, waxaana sidoo kale uu ahaa wada gaari. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sidaa ayaa fadhiga ka sheegay in eedeysanahan uu u adeegsaday qoriga dhashiikaha ah meel ciriiri badan, balse qoriga loogu talagalay farumaha dagaalka. Laba xidigle xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in ujeedkiisu uu ahaa sidii uu u furi lahaa waddada oo ahayd beerta jaadka halka loo yaqaano xilligaas oo ay saxmad ka jirtay, balse lagu wargeliyey inay sababtay xabaddii uu riday dhimashada marxuum Dayax Iimaan Xasan. Qareennada ayaa ku doodaya in loo naxariiso sargaalka loona fududeeyo xukunka, maadaama uu goobtu falku ka dhacay ay ahayd goob saxmada. Ugu dambayntii maanta ayaa go'aan laga gaaray, waxaana lagu xukumay eedeysana ex laba xidigle xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed dul toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Dayax Iimaan Xasan, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar qorshaysan oo ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Hantiwadaag oo 12 kilomitir u jirta degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre waxa uu sheegay in weerarkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee dad shacaba aan waxba lagu gaarsiinin.
Howlgalkaasi wuxuu ahaa howlgal lagu beegsanayay nimanka nabaddiidka ee deegaanka ku dhuumanayay oo doonaya dad shacaba inay dhibaato u geystaan. Marka howlgalkaasi uu ku dhacay loo rabay iyadoo meeshaas sidoo kale qaar kamidana lasoo qabtay. Marka howlgal lagu guulaystay ahaa oo Hanti Wadaag ma la yiraahdo, tuulo oo ku taalo Janaal agteeda oo Hanti Wadaag la yiraahdo. Dad shacaba wax dhibaato ama khasaara oo soo gaar maysa jirin, balse nimankii nabadiidka ayaa qaarna la dilay, qaarna lasoo qabtay.
Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin.
Qaranka ee xilka qaadista lagu sameeyey Sayid Cali ayaa ka hor yimid arrinkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in 10-ka bishan ay soo gaartay warqad ka soo baxday xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku aadan in xilka iyo xubinnimada guddiga uu ka hayay laga xayuubiyey, iyada oo qoraalkaasi uu ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey. Waxa uu eedeyn kala duwan u jeediyey guddiga doorashooyinka qaranka oo ay guddoomiye u tahay Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey, waxaana uu sheegay in si cadaalad ah aan loo marin, islamarkaana uu hortegi doono golaha shacabka si halkaasi uu uga jeediyo eedeymaha la xidhiidha guddiga doorashooyinka. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka guddiga, islamar ahaantaana looga saaray xubinnimada guddiga, iyagoo lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay sharciga guddiga. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa, talo la hel.
Laba ka mida shaqaalaha dabdamiska ah iyo haweenay u dhalatay dalka Spain ayaa ku geeriyootay, afartumiye kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax xoogle uu ka dhacay foorno ku taalla magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Shaqaalaha degdega ah ayaa howl ka waday foorno qarax uu ka dhacay, iyadoo qaraxanna uu ka dhashay foornada, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalka Faransiiska. Qaraxan oo laga maqlayey qeybo ka mid a magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ka dhacay foorno ku taalla xaafadda sagaalaad ee magaalada Baariis. Saraakiisha boolisku waxay sheegeen qaraxan ay u malaynayaan inuusan ahayn mid la xidhiidha argagixisada, balse uu ka dhashay gaaska dabka qabsaday, maadaama meesha uu ka dhacay qaraxan ay foorno ahayd ayna shaqaalaha degdega ah ku howlanaayeen dayactirka ay ka wadaan. Ugu dambayntiina, safiirka Masar u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa ugu baaqay UK inay soo celiso duulimaadyadii tooska ahaa ee Sharmasheekh. Tareeg Adel ayaa sheegay in Masar ay sare u qaadi doonto garoomadeeda kala shaqaysay kooxaha ammaanka ee Britain, islamarkaana ay diyaar u tahay inay bilowdo duulimaadyada. Dhammaan duulimaadyadii UK ee aadi jiray magaalada Sharmasheekh ayaa la mamnuucay bishii Nofembar ee sanadkii 2015-kii. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaaladaasi lagu weeraray diyaarad Ruushka laga leeyahay, waxaana ku dhintay 224 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ayaana sheegtay weerarkaasi. Sharmasheekh waxaa sanadkii imaan jiray kumanaan dalxiisayaal ah oo Ingiriiska ka soo jeeda. Dowladda Ingiriisku waxay joojisay dhammaan duulimaadyadaasi kadib weerarkaasi oo dhacay 31-kii Oktoobar sanadkii 2015-kii, kaasoo loo geystay diyaaradda rakaabka siday oo ka soo duushay garoonka Sharmasheekh. In ka badan 16,000 oo qof oo u dhashay dalka Britain kuna xayirnaa Sharmasheekh ayaa dalkooda dib loogu soo celiyey xilligaasi. Saraakiisha waddanka Masar wixii markaasi ka dambeeyey waxay qirteen ammaan darrada ka jirta garoonka magaaladaasi, waxaana sanadkii 2016-kii ay u oggolaadeen kooxaha ka socday Britain inay qiimeeyaan garoommada ugu waaweyn waddanka Masar. Warkii oo aad kala socoteen, dhegaystayaal, Daljir Soomaaliyana waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac. Waxaa idinkaga soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Tan iyo intaan warkan warxigaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.